Bismillahi, maanta waxaa noo farxad ah in halkan xulkii gobolka Togdheer oo isku duuban, orodadii, baasidkii iyo kubadda cagta, saddexdii xulba ay noogu diyaar yihiin. Guddoomiye, waxaa noo sharafa maanta gobolkii Togdheer oo aad aragtaan oo barasaabka uu hogaaminayo, barasaab ku-xigeenkii, xildhibaan Cabdirashiid, taliyii qaybta, guddoomiyihii waxbarashada, guddoomiyihii qabaqaabada iyo barasaab ku-xigeenka ah iyo guddidii qabaqaabada dhammaantood. Iyo halkan waxaa taagan ciyaartoogii hore oo Caatiyaa taagan, Maxamed Shuruur baa taagan, waxaa taagan Jamaaluha Calbashiir baa jooga. Maanta waxaa farxad noo aha iyo guddoomiyihii ganacsiga oo isagana aad iyo aad ugu mahad celinayno, oo maanta gobolkii Togdheer gacmaha is haysta, maamulkii gobolkana aad halkaa ka muuqato aad aragtaan. Waxaa maanta noo qiimo leh hadduu annaga wasaaradda dhalinyarada gobolka Togdheer iyo Sidwahaba inaannu isku duubannahay, maamulkii gobolkuna gacan iyo waxtar iyo magac iyo maamuus nala taagay, nala garab taagay. Waxaan maanta qaranka Somaliland, qurbajoogga reer Burco iyo ganacsatayaasha reer Burcaba aanu leenahay maanta waa fadhiga waa inaad ka kacdaan. Waa in maanta waxaanu doonaynaa, haddaanu lahay ka dhigo, inaanu babixii maanta aanu soo gebagabayn doonno insha Allah, oo aanu doonayna inaanu baxno saa dambe ama saa kun hadduu Ilaahay ka dhigo insha Allah. Waxaan leeyahay maanta gobolkii Togdheer magiciisii iyo maamuuskiisii iyo sharaftiisii way muuqataa. Waxaanu leenahay guddoomiye, maanta gobolkii Togdheer haddaanu isku duubannahay, haddaanu ciyaartooy gobolka Togdheer nahay, baasidkii iyo orodadii iyo kubaddii cagtaba, waxaanu rajaynaynaa inaad noo ducaysaan. Guulna waxaanu rajaynaynaa inaanu keeni doono sanadkan annagoo koobkii sidnaa, aan weliba ku talagalnay inaanu baasidka iyo orodada lafteedana aanu dadaal mayadana muujin doonno, oo saddexdaba aanu doonayno halka aynu ka soo gelino magacii gobolka Togdheer aanu dib u soo celin doono insha Allah Ibraahim Kariim. Waxaanu jecel lahay inaa idinkuna waxbana inagala hadhin.
Sayidina Maxamed. Horta waa ii farxad weyn inaan maanta cayaartooygii Burco dib isku soo noqdeen oo meel ka soo wada jeedaan sidii berigii hore ee wakhtigii hore. Sidaasa cayaartooygu isku meel ka soo cayaari jireen, meel iyagoo isjecel oo nin walba ninka kale taageerayo. Maanta waa farxad weyn inay intii wakhtigaa ay joogtay ay noo soo noqotay. Guulna waynu ku gaadhina haddii Ilahay haddaynu sidaa ku wadno. Sanadkanna waxaan filayaa inaynu guul keeni doono haddii Ilaahay idmo, Ilaahay ka dhigo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Marka waxaan jecelahay inaad idinku Burco, Togdheer iyo degmooyinkiisa inaynu taageeraan oo gacmaha iyo adinka mid walbana raaciyaan iyo qalbiga. Saasaanu jecel lahay. Asalaamu calaykum.
Salaamayaa madaxda gobolka, kuwa degmada, ganacsatada, ciyaartoyga, bahda saxaafadda. Waa salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta ii farxad ah xulkii gobolka ee baaskiga ama kubadda cagta iyo orodada oo ambabixii ku jira, khatinkii tababarkii u dambeeyeyna maanta qaadanaya. Waxaa nooga muuqatay ciyaartay dhisan, niyad wanaagsan haya oo guul la soo hoyn karaa. Wakhtiga annagu aanu ciyaari jiray, opportunity-ga ay haystaan maanaan haysan. Annagu waxaan ku ciyaari jiray garoonkaasoo diriya oo markaad dhacdo hareeruhu ku murxayaan. Maanta iyaguna roog bay ku ciyaarayaan, intaasoo kamarood oo ag taagnaayeen. Xitaa maanaan haysan miidiyana laga daawado. Waa nasiib wanaag. Waxaan ku boorinayaa ganacsatada gobolka iyo qurba joogta inay aad u soo caawiyaan dhallinyaradooda. Horena way u caawiyeen, iminkana inay taageero wanaagsan siiyaan. Wakhtigoo gaaban wax badan baan ka sheekayn lahaa. Waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahi rabbil caalamiin. Marka hore waa duco, waan idiin ducaynaynaa inaad soo guulaysataan oo magaca gobolka Togdheer au kor u kaco. Sidaa loo sheegay, ciyaartooygan maanta aynu anba bixinaynaana xul weeye, waa la soo xulay. Waxaan is leeyahay guul wanaagsan bay soo hoyn doonaan. Annaguna ducaanu idinku gelbinaynaa insha Allahu. Innagoo nabada, idinkoo nabadana waa soo noqon doontaan. Waxaa muhiima inaynu taabanno ammaanka iyo nabadgelyada. Ammaanka iyo nabadgelyada waa kaa quruxdaa keenay, waa kaa aynu ishaleellay, waa taa si wanaagsan wax loo baranayo, waa taa la cibaadaysanayo, horumarka iyo ganacsiga soconayo. Ammaanka iyo nabadgelyadana qalbiga ku haya. Idigana waan idiin sii ducaynaya. Waxaan leeyahay nabadgelyo iyo ammaan baan Ilaahay idiin baryayaa. Nabad Ilaahay idin soo celiyo oo aad guusha aad maanta u diyaar garowdeenna aad keentaan baan idinku gargaarayaa oon idinku gelbinayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، والحمد لله رب العالمين. Waxaan joognaa galabta garoonkii weynaa taariikhiga ahaa ee gobolka Togdheer kubadda cagta, Alamse Stadium, oo lagu soo gebagabeynayo Tababarkii u socday ee xulka gobolka Togdheer oo ay runtii ka muuqato karti, xirfad iyo isku duubnaan ay ka muuqato. Waanu hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa dadaalka ay muujiyeen. Waxaanan rajaynaynaa inay insha Allah guul kala soo noqon doonaan. Waana u sii ducaynaynaa. Waxaanan leenahay guulaysta, guulaysta, kuwii magac iyo sharaf gobolka u soo hooya ayaan idinka rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxiim. Dee wax kale geli maynay, waa dardaarankii iyo kala ambabixii. Halkan dee waxaa jooga astaantii Burco oo Oday Faarax Caateeye, Jamaal, Maxamed Sharuur, Cali Bashiir, dhammaan dee astaantii baa joogta. Markii Burco noolayd, Jamaal, Burco markay noolayd astaantii ciyaaraysay baa joogta. Insha Allah mar hadday intan aynu aragnay, guushiina waynu haynaa bismillaahi kariim, waayo dee waa xilligii inagu dambeysay guusha. Insha Allah dardaarankaa wuxun baanu leenahay inamadaa guul inay insha Allah bismillaahi keenaan. Garbahoodiina dee maanta way joogaan, odayaashoodii baa jooga, macallimiintoodii baa jooga, dabad iyo gudaba way uga yimaadeen. Dee waxaynu rajaynaynaa dhammaanteenba guul, inana ducadaynu raacinayna Ilaahay guushayna soo siiyo. Waanaynu bogaadinaynaa, waananu sii ambabixinaynaa, waanaynu sii nabadgeliyeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد. Galabta madaxda gobolka, ciyaartoygii hore ee gobolka, dhalinyarada faraha badan leh ee orodadii kubaddii cagta, basketballkii, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii galabta waa gebagabadii iyo sagootintii joogitaanka halkan galabta la jooga. Aniga kolley xusuus gaara wuu leeyahay. Galabtii ugu dambeysay aan garoonkaa ku ciyaaro kolley sidaa uu saaka yahay galabta yahay muu ahayn. Runtiina galabtaas iigu dambeysay halkan xusuus gaara bay ii leedahay. Albaabkaasoo dumay baan xasuustaa, rasaas badanoo ka dhacaysaan xasuustaa. Gobolka Waqooyi Galbeed baan ciyaartii ugu dambeysay halkaa kula ciyaarnay galabtaa. Dhalinyarada galabta halkan ka tegeysa ee Hargeysa qabanaysana waa dhalinyaro runtii markan galabta halkaa baar ku daawaday aad iyo aad iyo aad u tababaran, akhlaaq badani ka muuqato, physique badani ka muuqdo oo physically dhisan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay guul la yimaadaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay safarkooda ku nabadgeliyo. Kolleyba hareerahaynu ka taagannahay. Sanadkan gobolka Togdheer guusha diyaar buu yahay. Baayac mushtariga, qurbajoogga, aqoon-yahanka reer Togdheer waxaanu leenahay yaan laga seexanin dhallinyarada, mooralkooda ha loo soo diyaar garoobo, ha laysa soo garab taago. May dhammaanin, hadday bilaabantay. Marka qof walba waxaan leenahay qaybta kuga aadan ka soo bax. Dhallinyaradana waxaanu leenahay guul baa laydinka rajaynaya, akhlaaq fara badan baa laydinka rajaynaya, wanaag baa laydinka rajaynaya. Ilaahay ha idinku garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gobolka Togdheer, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn galabta noo ah oo gobolka Togdheer waa u baryey oo ah in ciyaartooygeennii oo gacmaha is haysta ay maanta gunaanidka ay ku jiraan ay kaga qayb geli lahayn ciyaaraha gobollada oo lagu hooyanayo jaamacadda dalka ee Hargeysa. Waxaan dhallinyarada u rajaynayaa guul. Waxaan ugu ducaynayaa inay ayagoo gacmaha is haysta garoonka galaan, ayagoo gacmaha is haystana ka soo noqdaan. Waxa aan shalay dhegaysanayey maayarka degmada Berbera oo yidhi waxa ay la ciyaarayaan hadday koobka soo qaadaan ciyaartooyga Berbera gobollada dowladaha aynu jaarka nahay sida Itoobiya, Jabuuti iyo halkaa. Annagana waxaan leenahay waanu dhaafinaa, Yurub baanu geenaynaa haddii Ilaahay idmo, hadday koobka soo qaadaan. Saasaanu leenahay. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadweynaha reer Burco, ganacsatada iyo qurbajoogba, inay nimada dhiirigelin la siiyo, inay labada laysku garab taago, in qurbajoogga dabadda joogaa ay nimada hawl iyo gacan iyo adinba ay ka soo taageeraan iyo afba ayaan ka codsanayaa. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha reer Burco ku nool gobolka Hargeysa Maroodijeex inay siiyaan maalintay ciyaarayaan, ay garoonka u buuxiyaan, inamadaasi ay taageero u siiyaan ayaan dadweynaha gobolka Togdheerna ka codsanayaa. Dadka degan Hargeysa ee Togdheer, kuwa halka joogaana inay maalinta ciyaarayaan ay tagaan ayaan iyana ka codsanayaa. Haddaannu madaxdii gobolka nahay waannu ka qayb gelaynaa si aanu hiil iyo hoba isu garab taagno ayaannu ka qayb gelaynaa inamada ciyaarta ciyaarayaan. Waxaan ka codsanayaa ciyaartooygana inay akhlaaq wanaag iyo ismaqal iyo u dheganuglaan ay tababarahooda u dheganuglaanayaan inay ku galaan oo kaga soo baxaan garoonka, hadday tahay kubadda cagta, hadday tahay baasidka, hadday tahay orodada.
Intana Ilaahay waxaan uga baryaa inuu guul inagu siiyo, innagoo saynuu soo qaadi jirray koobabka aynu kaga hortegayno. Shiikhii meel ka shishaysa ayaan ku riyooday xalay. Riyadaasna Ilahay waxaan ka baryaa inay rumowdo haddii Ilaahay idmo. Waxa weeyaan guul baan inoo rajaynaya, guul baan idiin rajaynaya, guul baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.